Ismaqaliya daawasho wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyihii booliiska Shibis oo ka goostay dowladda federaalka kuna biiray ciidamada muddo kororsiga diidan. Isaga iyo laba Cabdibiley ciidamo aada u fara badan oo uu ka goostay dowladda federaalka ama kala baxsaday oo uu ku tegay deegaanka Miranaayo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa gacanta ku haya goobihii lagu dagaalamay ee magaalada Muqdisho. Xog iyo macluumaad dheeri iyo wararkii ugu dambeeyay caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobay oo war xasaasi ah kasoo saartay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, go-aan xasaasi ahna ka gaari doonta sida ay wax ka yeeleyso. Haddaba Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabay hadalkii ra-iisul wasaare Rooble lana xiriiriyey dagaalkii 1991-kii, maxaa ka jira inuu bilowday wadahadal u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo shir deg dega isugu yeeray midowda musharaxiinta uu dagaalka culus uu kala dhexeeyo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka booliiska degmada Shibis Farxaan Jaraaye ayaa goordhawey si rasmi ah ugu biiray aagga Miranaayada oo ay difaac kaga jiraan ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada militariga ee ka gadoosa muddo kororsiga Farmaajo. Taliya Farxaan Jaraaye ayaa hadda warbaahinta kula hadlay aagga Miranaayo, waxaana uu sheegay inuu gartay waxa saxda ah kana soo horjeeda gumaadka lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay inuusan isa soo dhiibin, balse uu ka baaqsanayo inuu dadka iyo dalka u horseedo dagaal, isaga oo markii horeba ka tirsanaa ciidamada daacadda u ah madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Anigoo isma dhiibin ee waxaan arkay in dadka lagu kor dagaalamaya ay yihiin dadkayga, waxaana u tegay walaalahayga, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu saraakiisha iyo ciidanka booliiska ugu baaqay inay isaga soo baxaan dhanka dowladda, islamarkaana ay soo garab istaagaan dadkooda, sida uu hadalka u dhigay.
Magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waa reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay, anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis, oo aan uga tegay wax meesha yaalo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno. Waan salaama dhammaan saxaafadda.
Sidoo kale warar soo baxaya oo aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo ka tirsan dowladda oo saraakiil iyo ciidan isugu jiraya gaadiid dagaal ay saacadaha soo socdo ay markaasi ku biirayaan ciidamada diida muddo kororsiga ee uu madaxweynaha ama hogaanka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan aagga Miranaayo. Markana daawadayaal, waxaynu eegeynaa cidda gacanta ku haysa goobihii lagu dagaalamay xalay ilaa iyo shalay. Waxaa caawa degan deegaanadii xalay ilaa shalay ay dagaalada ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo iyo ilaalada musharaxiinta qaar oo dhinac ahi. Goobaha ay dagaaladu ka dhaceen sida agagaarka Marinaayada, xaafadda Taleex, isgoyska Dabka iyo qeybo ka mid a degmada Howlwadaag, gaar ahaan wadada Maka Almukarama ayaa degan, waxaana si teelteel ahi u socda dad badankooda u socda shaqooyinkooda gaarka iyo kuwa doonaya inay qaadaan wixii shalay ilaa iyo xalay dhacay iyo cidda ku sugan goobihii lagu dagaalamay. Dhammaan goobihii ay dagaaladu ay ka dhaceen ee Mirinaayada, xaafadda Taleex iyo isgoyska Dabka waxaa gacanta ku haya ciidamo daacad u ah Xasan Sheikh oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saadaq John oo dhinac iyo kuwo kale oo ka amar qaatay saraakiil si toos ay ugu xiran midowda musharaxiinta Soomaaliya. Dhammaan wadooyinka soo gala goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ayaa waxaa lagu xiray caratuur, waxaana difaac uga jira ciidamo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka. Ciidamada diidan muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo ayaa xalay muujiyey awoodooda, waxaana ay ku guuleysteen inay gubaan afar ka mid ahi baabuur ay wateen ciidamada Gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga. Ciidamada dowladda ee daacadda u ah madaxweynihii xilligiisa uu dhammaaday ayaa xalay Ka laabtay isgoyska Kilomitir 4 ay dagaaladu ay ka bilowdeen, waxaana qeybo ka mid ah wadada muhiimka ee Maka Almukarama ku sugan ciidamo taabacsan Midowda Musharaxiinta. Waxaa socda dadaalo lagu doonaya in xal loogu gaara qol dagaaladii dhacay, inkastoo ay adag tahay in dhinacyada ay si fudud markaasi isku aaminaan oo markaasi dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay fuliso heshiisyadii horey loo gaaray. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay shir deg deg oo isugu imaanayaan Midowda Musharaxiinta iyo dowladda federaalka si xal looga gaaro qalalaasihii iyo weliba dagaaladii magaalada Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo la kulmay ururada bulshada rayidka ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacdooyinkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo uu sheegay inay nasiib dare ahayd. Injineer Rooble ayaa sheegay inuu markaasi ra-iisul wasaare ahaantiisa ka shaqaynayo sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha haatan taagan, waxaana uu tilmaamay in dhammaan dhinacyada oo dhan looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan. Ururada bulshada rayidka, duubabka dhaqanka iyo mucaaradka ayuu sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii looga hortegi lahaa dhacdo dambe oo ka dhacda gudaha caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay qaban doonaan kulan arrimaha looga hadlaya, gaar ahaan waxa uu caddeeyey inay laga maarmaan tahay sugidda amniga oo uga mahadcelinayo ciidamada amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaaladii xalay ilaa iyo shalay ka dhacay qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo markaasi u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo kuwa markaasi kasoo horjeeda. Ugu horeyn, Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay rabshadihii kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale walaac xoogan ka muujisay isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda waa siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labada dhinac inay isxakameeyaan, wax welibana ay ku dhammaanayaan wadahadal iyo deganaan. Baahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si aad ay ugu walaacsan tahay isku dhacyada ka dhexeeya magaalada Muqdisho, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakameyn, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri rabshaduhu xal uma aha ismariwaaga siyaasadeed ee hadda taagan, waxaana si deg deg ah ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay si dhaqsi ah ay markaasi isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo wada hadlo. Hadalka kasoo yeeray Qaramada Midoobey ayaa kusoo aadaya xili xaaladda magaalada Muqdisho ay yara degan tahay, inkastoo mararka qaar la fili karo in dagaalo ay dhaceen maadaama ay ishorfadhiyaan dhinacyadii shalay ku dagaalamay magaalada Muqdisho.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay kulankiina maanta bulshada rayidka ay igu timid halkan, inkastoo baaqaygu xalay uu ku jiray inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda. Waana dareemayaa walaaca aada muujiseen. Dhammaan qof kasta oo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii, ka ra-iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda, waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Waxay dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso.
Ugu dambeyntiina, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu jawaab uu ka bixiyay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay dagaalka 24-kii saac ee u dambeeyay dhexmaray ciidamo ka tirsan madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ee dowladda federaalka iyo ciidamada musharaxiinta oo garab ka helaya kuwa kasoo horjeeda muddo kororsiga. Fiqi ayaa si weyn u cambaareeyay hadalkii uu ra-iisul wasaaruhu markaasi kaga falceliyay dagaaladii ka qarxay magaalada Muqdisho, kaas oo uu faray ciidamada qaranka iyo laamaha amniga inay gutaan waajibkooda sharciga ah ee ilaalinta nabadda iyo badqabka muwaadiniinta xilli ay xiise taagan tahay. Axmed Macalin Fiqi ayaa dagaaladan la xiriiriyey kuwa 1991-kii, waxaana uu yiri dagaalkii 1991-kii marka uu socday oo madaafiic laga ridaya Villa Soomaaliya ay guri walba ku dhaceysay, waxaa xusuustaa madaxdii Villa Soomaaliya fadhiday wakhtigaasi waxay lahaayeen beeraha hala fasho, nabadda ha laga shaqeeyo. Waxaan ku baaqay in Rooble uu kaalin ballaaran midii xalay uu ka qaato.
Xiisada ka taagan magaalada Muqdisho oo isku fara saareen ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo weliba madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Magaalada Muqdisho ayaa caawa degan, inkastoo mararka qaarkood la filan karo in isku dhacyo ay dhex maraan dhinacyada markaasi ishorfadhiya. Ammaanka magaalada qeybaha dowladda ay haysata ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo dhinaca kalena qeybaha mucaaradka, gaar ahaan kilomitr 4 ilaa iyo Miranaayo, markaasi ciidamadu ay markaasi heegan buuxa ay ku jiraan, dhufeysya halkaasi ay ka qoteen, saacad kastana la filan kara in dagaal uu dhaco. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta.